Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ka warbixiyey safar shaqo oo uu muddooyinkii u dambeeyey ku joogay wadamada Ingiriiska, Maleysiya iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu wasiirku ka warbixiyey safarkiisan shaqo iyo waxyaabaha uu daarnaa, isaga oo wasiirku sheegay inuu ka qayb galay shirar caalamiya, dhanka kalena la kulmay qurba joogta Somaliland ee ku sugan waddankaasi Maleysiya. Waa kan wasiirka oo safaradaasi ka warbixinaya.
Waxaan ku maqnaa safaro aan ku soo maray saddex waddan: waddanka Imaaraadka, waddanka Maleeshiya iyo waddanka Ingiriiska. Safarka ugu horreeyey waxaan ku tagnay waddanka Imaaraadka. Waxaan ka mid ahaa oo aan qayb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynuhu. Ujeeddada safarkaasi waxayd inaanu kala kulanno dowladda Imaaraadka sidaynu u xoojin lahayn iskaashiga ka dhexeeya labada waddan. Waxaanu fursad u helay inaanu isla markaana aanu aragno saraakiil ka socota DP World si aan uga wada hadallo halka uu maraayo mashruucii dekedda Berbera. Waddanka Malaysia, halkaasoo aan kaga qayb galay shir la yidhaahdo World Muslim Leadership Forum. Shirkaa waxaa lagu marti qaaday markii hore madaxweynaha. Madaxweyne markaa way suurtageli weyday inuu tago, markaa anaa bedelayoo tegey. Shirkaa waxaa lainoogu marti qaaday waddan ahaan baa lainoogu marti qaaday. Madaxweynuhu isagoo madaxweynaha ayaa lagu marti qaaday. Anna waxaan uga qayb galay anigoo ah wasiirka khaarijiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si fiican buu shirkaas u dhacay. 15 dowladood baa kasoo qayb galay, uu ku jiro wasiirka tacliinta ee Nigeria. Waxay marka hore inuu noo furo runtii prime ministerku, laakiin maalinta way suurtageli weyday, ku-xigeenkiisa baa noo yimi oo noo furay. Si wanaagsan baa ayaana kusoo dhaweeyey. Waxaan doonay halkan runtii inaan fursaddan ka faa'iidaysto, halkan uga mahad celiyo dhalinyarada ardayda ee si wanaagsan noo soo dhaweysay iyo xubnihii ka tirsanaa ganacsatada iyo dowladda Maleeshiya laftooda si wanaagsan noo soo dhaweeyey.
Geesta kale waxa uu wasiirku sheegay in uu Qaramada Midoobay u magacaabi doono ergey gaara oo u fadhiya Somaliland.
Khaasatan Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa, inkastoo dhowr jeer la tegey, ani wasiirkii iga horreeyey Biixi mar buu tegey, haddana socodkeenu kuma badnayn. Aniga runtii waxaan ku tala jiraa inaan magacaabo ergey gaara, inaan magacaabo ergey gaar oo inoo jooga UN-ta.
Geesta kale mar ay warbaahintu wax ka weydiisay hadaladii Khaatumo iyo halka ay ku dambeeyeen ayaa waxa uu wasiirku kaga jawaabay.
Difaac adag waxaynu u baahnay, dowlad adag waxaynu u baahnay, dhaqaale adag. Marka runtii waa qaybun ka mida kulankan la kulmayno siyaasaddeena guud aynu ku doonayno si aynu nabad ugu soo dabaalno. Amti nabad waynu haysana, alxamdulilah, si aynu usii adkeyn lahayn nabaddeena una midoobi lahayn.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.